Alaab ahoo gaabna oo Maxamed la yidhaahdo oo dadka kala beerku ka soo qaadaa, darawal buu ahaadaa, qori buu iska sita, anigayga xabad buu igu riday. Marka wuxuu kaa soo qaadaya kala beerka, xeradu ku keenaya, xeradana wuxuu yimaadaa ma bishii maalin baa timir la qaybiyaa.
Timir.
Haa, inta kale daqiiqda sideedaa baa la cunaa, daqiiqdaasoo dibiya lagu dabka lagu saaray. Magaca Axmed Daqiiqna saasuu ku baxa.
Waa sax, intaas waa sax.
Marka Bisle meesha wuxuu ka ahaa kabandoore, magarata, mas-uul buu ka ahaa, isagaa ugu sarreeyey Soomaalida. Laba nin oo kalea ka hooseeyey, isagu mid markii dambe uu ku wareejiyey, Cabdisaaq baa la yidhahdaa, Faransiisku jooga, iyo yar kaloo anigu aan Burco ku garanayo, isku reer Burco ahayno, Cabdilaahi la yidhahdo, macnaan isku jifannahay. Saddexdaa ninba niyow habeenka koowaad dhibaatada iyagaa dadka dhibaateyn jiray. Kow, habeenka koowaad waxaa laa soo dhaweyn baa ka dhici jirtay.
Nin Liibaan la yidhahdo ma jire?
Niyow anigu 3 wiig baan joogay. 3-da wiig wixii Ilaahay ugu og yahay aan ogaan baan kuu sheegayaa.
Haya.
Dadka xeradu way soo mari jireen, dad badan baa soo maray, dhibaatooyin badan baa ka dhaco, sheekooyin markii aan dadkii la wareysanay, la sheekaysanay, dhib badan oo ka dhacay meesha waa naloo sheegay.
Haya.
Laakiin aniga habeenkii koowaad ba aniga Bisle garaaciis baa lagugu bila, waxa la soo dhaweyn baa jirtay.
Haya.
Waa lagu baadhanaya, naf iyo maalba waxaad haysato waa lagaa furanaya horta. May ahaato sokor iyo nabaad haddaad sidato xitaa. Jaakadan imika Bisle xidhan yahay halkuu ku galay iyo jaakadaba ninkii laama xitaa garanayo xoog kaga qaaday dil. Ma garata? Waa soo dhaweynta.
Jaakada.
Soo dhaweyntuna waa habeenka ugu naxariista badanba. Haddii intaa waxaad haysta lagaa furto aan waxba lagu yeelin, waa ragnimo annagoo ah.
Yuu kaga qaaduu dilay jaakada?
Yar Axmed laan wada soconay oo reer Hargeysa buu ka qaaday saaxiib jaakadan. Tan isagu ku galay iyo halkuu ku galay iyo waxa waan garanaya.
Hayo falow isoo dhay, waxaas iska daa, anaa kuu soo diraya.
Codadba.
Haa, anaa kuu soo diray waxaasoo dhan. Anigu maalintii intaan kusoo wacaan ku dhahay, Bisla may garanaysaa? Xeradaa ma garanaysaa? Qofka ma garanaysaa? Waad istaqaanaa Bislow. Weligay iyo Allahay imaad caayin, meeligagamaad hor iman, faamili inaga isku ah, waxba maynaan iskugu iman, laakiin uqdadan anigu kuu haya adaa garanaya, because gabadh baan ahaa, dumar baan ahaa, meel baan ka wada nimidnay. Ninkan ku hiran lahayn sida imika uu Cabdilaahi Duufle kuu sheegayay, nimanka kale dadkooda may dili jirin, laakiin isagu wuu dili jiray, annaga wuuna dili jiray, gabdhaha wuu dili jiray, wiilasha wuu dili jiray. Nimanka kale laakiin waqooyi u wacaya Cabdilaahi Duufle yuuna israacraacinin, runtusu u sheegay ha u sheego. Nimanka waqooyi u wacaya, Boosaaso u wacaya, Cabdiweli, haa, iminkaa soo xasuusta, Cabdiweli baa la dhihi jiray wiilkii yaraa ee Boosaaso u wici jiray, kii u wici jiray Cabdi buu isaguna ka kacayay ee kale imika uu kuu sheegayay Duufle waqooyi u wacayay. Ninkii kale u fadhiyey Muqdisho isaga ha ninku intuu hilib iyo adduun u keeno banaanka geeyo, dhar soo iibiyo, taleefon gacanta ka saaro, saa u damaashaadsiiyey Liibiyaankii. Markuu Itoobiyaanka lacagta hore loogama soo diro, soo ma ogid? Uu lacag badan naga waayay, dadkiina wada xanuunsadeen, welibana gabdhuhu ma xanuunsanen, wiilashu sakaraadeen, dhulka galeen. Ayuu isaga ugu dhiibay, uu dhahay adaaba garanayo malaha afxabashi bay dadkani ku hadlayaan maadaama Etoobiya ka yimaadeen, adigu qabo taleefanka. Isaguna cadaabuhuuna marsiiyey, wiilashiina wuu wada dilay, suu u garaacayay, garaacay, garaacay, naftaa ka baxday. Nabaro waaweyn oo la sheegayo, jug weyne, isagu muuna ku dhufan jirin, Liibiyaanka ku dhufan jiray. Laakiin anuu isaga waxaan uqdad ugu qaadan uga xanaaqsanaya waxa weeyaan, ninka Liibiyaankii markuu baxo, tabnikadu Liibiyaanka u qaraacayay buu ilmo yaroo xanuunsanayo, imika sakaraadayo, imika ninkii Liibiyaanka iyo ninkii Suudaaniga ay ka baxeen ayuu dib usii laba garaaci jiray. Halkee laga helaa marka waxa isagoo garanayo Etoobiya kamid oo isaguba lacag la-aan meesha ugu xayiran? Maantana waa ka halkaa ka baxay, halkaa tegay. Soo fadhiiso, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Kulli intii dadka garaacday, intii dadka rafaadisay, intaad soo fadhiisataan waxaad tiraahdaan: "Nasaamaxa walaal, Ilaahay ka baqa, ittaqullaa, waan qaldanay, rafaadkaad ku jirteen baan ku jirnay, danbaa idinka dhex aragnay, jilbahana qabsada, intii dhimatay sadaqa u bixiya, cafis dalbada." Waa la garta. Laakiin aniga maahe, anigu waxaa ma samaynine, aniga sidaase no das maskaxdayada waad sii waalaysiin, annagaa depression nagu ridaysiin, annagaa sii xanuunsanaynaa. Ha dafrina dadka, no. Inaad dafirtid qof dhinta ul aad ku dhufatay, no, ma dafiri karaysid. See u dafiri kartaa? Wuu kaa hooseeya, god buuba ku jiraaye. Ku socda walaal, ani maskaxdayda xanuun ma lala rabo.
May dee horta qofta la yirahdo lama talyaanay, ninkan Bislaa horta wuxuuba inkirayba inuu Libiya soo maray. Taa ma la socotaa?
Kari karaa markaa.
Yaa.
Halkuu ka yimid markaana? Halkeen ka yimid buu yidhi? Sawirka imika ayaa lagaaga xidhay riboodka 150-ka nin ee taraaglayaasha ee abskuule dhex fadhiya Maraykanka. Walaalkayba ha ku jire ayuu u dirayaa, u dhahayaa foosto weeyaan, maxay weeyaan? War anigu naag waalan baan ahay, kuna soo waalatay meeshuu joogay. Mana qoro anu qabiil, mana qorayo reerkaad ka sheekeynaysin, mana qoro Jidwaaq. Fucking you, anaa idiin sheegaynayo.
Fariid geesiyad baa tahay.
Koowaad ani ku taageeray hawsha markaa bilowday baa ahay. Ano Bisla waa aqaanaa kow, waana arkay.
Xagee ku taqaanaa baay wadankii mise?
Labada kun haa, 2015-kii bishii 10aad baa waxaan ugu imaaday xeradii Axmed Daqiiq. Ninkan ay lahaayeen mataqaantaa jaadiiskana Maxamuud baa la dhihi jiro, nin dheer ahaa. Qoladan ay sheegaynay 19 qof afka iyaqoo loola baxay, xataa kaadadooda soo cabtay. Labada buurood dhexdooda markii laga soo raray ee la keenay mataqaantaa xeradan cusub ee maxaa la yidhaahdaayey ku taalla. Horta sorry, waa maalintii koobaadan isku day inaan ka hadlo qolkaagana. Waxaan usoo qabsaday waxay tahay maadaama dadku derbiyada madaxa saarsaarayaan, anigu intaa arkay inaan ka hadlo xaqiiqadana ah oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi wiilka walaalkay mana dulmayo, wax bayna ka sheegi maayo. Bisle wuxuu ahaa dadka markay dadku imaadaan ama jameecada cusub waxa la dhaho dadka asaga iyo nin Siciid la dhaho oo ree jinacsaniya oo asagana si xun u dili jiray. Siciid waa ree jinacsani buu ahaa. Aniga waqtigaa bishaa 10aad Siciid iyo Bislaa labadana ninka u shaqayn jiray. Dadka waxaa loo kala markaan anaga imaanay labadoodaa naga hor imaaday. Labadooda markay walaala naga hor imaadeen iyagoo ulal dhaadheer jirta, wiilashii gabdhihii waa la kala safay. Anigu ninka Siciid la yidhaahdo anoon waxba ku samayno, anagoo cusuba saa uga soo degno selfiga gelayna buu ul nagu bilaabay. Halkaas buu uligaga dhuftay. Waan yaabay, waan iska aamusnay, waa cusbayn, aamusa baa layidhi. Geedka hoosteeda markaan joognay, anigu Bisle waxaan kusoo maray asagoo telefoonka dadka u qaraaca. Itoobiyana dadka Itoobiya dad waxay ahaayeen xataa milyan dheer hadduu galo lacagtooda xakaar kusoo bixiya, because waa dollar, waa la bedelayaa, xaalad bay gelayaan, problemkoogaa ninku xataa wuu necbaa Ethiopian ka imiday lambar Ethiopian hadduu maqlo adoon lambarka lagu qaraacan kahor baa dadka la dili jirayba. Kadib waxaa dhacday isle inuu aroornimadii markaan habe galab baan imadnay. Aroornimada dadka wuxuu samayn jiray wiilashiina selfie buu geliyey, gabdhihiina selfie buu geliyey. Wiil kasta jilicsan u hadlana waa dee usha waa lagu dhufan jiray, waryaa si fiican reerka ula hadal suu lacagta usoo dirsado, waa la dili jiray. Bisla wuxuu ahaa sideed, waxaan bixinay 3800 bahayd inaan bixino. Asagii Siciid waxay nagu qasbeen qasbiyan, waa ninku wuu diiday xataa inuu bilaash ku bixiyo. Axmed Daqiiq wuu diiday isagoo intaasoo sano usoo shaqaynayay inuu ninkaa bilaash ku kaxeeyo. Wuxuu yiri qof walba walaalow, aniga waxaana wiil meeshan ka shaqeeya. Intuu aroornimadii shir noo qabtay, muddan ku jira waa ku xayiranahay, wax lacag iga bixinaya ma haysto. Waxaan rabaa inaa 100 100 dollar reerihiina iigu dul dartaan. Ninkan halahan buu idinka rabaa. Ani Siciidkii hadda moogtahay usha xataa igu dhuftay. Wuxuu yidhi waa inaa noogu dartaa. Kadib waxaan dhahnay oo dadka 3800 haddii laga qaadaya maya dee 200 waxba idinma yeelayso, haddii lacagteedu ay buuxsanto waa laysii daynaya. Kadib waxaa dhacday haye baan ku nidhi.
Bisla lacagta 100 buu ku leeyahay, kan kalena 100.
Ka kalena 100. Aniga labadayda 100 uqsimu billaah wallaahi oo billaahi oo tallaahi bay ku taalla, boqolkayga xataa wugu jiray, waana u cafis. Waayo aroornimadii shir buu noo qabtay. Wiilka markuu xidho horta gabdhaha waryaa hamaagin buu yidhi. Anaga isagoo wax dili wax jijibini maarka de ushaasuu dadka la dhacayo oo de marka maad aragtay meesha laisku qoraya ay tahay. Waxaan ku iri markaas, waxaan ku iri marka Siciidkan, waxaan ku iri oo adigu aabad idishee see 100 haddana kuu siina naa maxaa lagaa soo dirsan buu yidhi, adoo ku aqaanaabe Itoobiya miyaa meel ah ma ogtahay inay tahay in kale waa arki doontaa. Ani markaa familkaygu ballaarnaa dee Soomaaliya meelo badan ay ka kala joogjoogeen baa jirtay. Subaxnimadii 8-dii subaxnimo kala telefoonka wacday, 2-dii duhurnimo marka waxaan ku waray xaafadeeni 4000 baa layga rabaa ogaada. Anigu waan yaraa moogtahay, anoo oynaya oo sa u gariiraya baan wacay. 4000 aabahayna horta u duceeyay, Ilaahay jannatul firdowsaha geeyo. Aabahay baa 4000 soo shubay. Kadib Siciidka wuxuu yiri waxaad la kibirsaneyd aad lahayd maxaad ul yar oon kugu dhuftay baad ka qaylinaysay. Marka wiilkaas Bisla ah waxaa dadka ugu reebeen boqol boqolka, waayo wiilkaas marka la sheegay wuxuu yiri maanta aroornimadii shirkaas uu noo qabtay, wuxuu yiri walaal boqol boqolka ha laygu daro.
Maxaa la yidhaahdaaye, saasaan anagu boqol boqolkii intii loo soo diray, anigii wiilal reer Hargeysa ah iyo dhowr qof wixii Itoobiya ka yimidana, keligii baa ugu horbaxay. Aniga 7 cishaa xeradaa joogay oo daqiiqda laysa siinayay. Toddobadaa cishana waxaa arkayay isagoo telefoonka subaxii dadka u waca, biyahana la qeybiyo labada waqti ee cuntada, maaragtay, daqiiqdii iyo bahal oo xabad dee maaragtay qasacad xabuuba maaragtay ya oo biyo lagu badiyo lagu siiyo iyo maxaa la dhahaa suuliyadani waxna ka sheekeynaya iyo guryaha jaajuurkana markaasaa la bilaabay oo soo jeedkay ahaayeen. Oo hadda sawirkaad hadda ka qaadeena lagugu ribood garaynayay bay dadku wada seexan jireen oo wax guriya iyo wax qolal amaysan lahayn dadka markii doonta loo soo socday ahayd. Marka anu wiilkaas waxaan ku aqaanay inuu meeshaas joogay, inuu dan u joogay, inuu macal xataa ninka magafi uu ku yiri asagoo intaasoo sano usoo shaqaynaya dad badan kaga tegeen, kuma fasaxay Soomaalidu lacagta ha kugu dardarto. Dadkii koowaad ee siiyo wiilashii joogina, gabadhii shaymay kula joogtay ee kugu lahayd ma doonaya inaan meesha kuu sheego, laakiin arrinka waan ka hadlayaa oo halkaas baan deganaa. Xataa way ogeyd oo anaga dad jeel galay baan ahayn, waayo anagu dad xaniban oo xerada doonta ku xaniban baa afka ka galnay, ma ogtahay?
Haya.
Oo kadibna saadaan u nimidnay ood lacagtiiba haddana laga soo diray anagoo toddoba qof oo cusub iyo dad 2 bilood xawil meel ku jiray.